Iyadoo ilmeynaysay social media soo gashay. Dabcan aadan ula qiirooda, waaba ka naxay.
La caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili, wixii la rabo lagu tilmaamo, adoo wadankaada joogtid ciil ku noolo.
Warkeeyaankii war kalay keeneen, ileen dagaalkan Xaliimaa bilowday, Xaliimaa u sabab ah.
Ya jeans. Tuone hizo vitu zenye wanaficha hapo ndani. Tuone hizo nyash.
Laakiin qiirada say u qiiroonaysa u qiiroonaysa waa la fogaatay. Ka waran oohin qosol wadato.
Ku faraxsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubaleyan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan canshuurta bixi, subscribe saar. Intaa markaa ka gudubno, maanta waxaa idiin hayaa reaction saameyntiisa wata, wax aan ka soo tegay ma leh. Muuqaaladaa idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, maama sida nagu nafis.
Waa ku salaamay naagta leela qabaay. Salaan ka bacdigeeda, horta ninka adna waa ku qabaa, adna waa qabaa. Runta markaan kuu sheega oo beenta iyo waxa lagu duugduugayo laga soo baxa, ninka adna waa ku qabaa, adna waa qabaa. Been been been. Haddaad maseer lahayd iyo haddaad dharka tuuri lahayd, weliba wuxuu kaa sheegayo idil baan kuu soo gudbinaya, adaaba isku ogaan doono wuxuu kaa sheegayo idil.
Ara sheegin maamo, aan ku ceshto. Xilligaa iyo masiira baangada aa wadatid, 20 jir xataa ma wato. Haye.
Kan i qaba iyo kan adiga ku qaba hadduu isku mid yahay, waxaa doqon ad ii dhihin, waxa maseer doqon baa maseerta iyo saan baa tahay iyo aad war xun aad usoo duubinaan kuu sheegaya. Haddaa qaybta dharsaarka oo gudaha ah jeexjeexma uu ku leeyahay ninka, anna waa i qabaa, adna waa ku qabaa, waa ku dhantaan filayaa.
Ar maama, aan ku ceshto. Jeexjeexana muxuu yahay? Nin jeexjeex lahaa. Abow abow, maama, maskaxdeyda waa wasaqaysanta. Anig ya labadaba waa isku wataa miya? Labadaba xariifka, labadaba waa isku wataa miya? Daraamadii maamooyinka ayeeyooyinka bilaabatay. TikTok joogis male. Nabada nabada. Muuqaalka xiga, warkeeyaankii war kalay keeneen. Ani markii hore waxaa u malaynaya labadii wiil calanka ku istaagay in ay dagaalkaas ay nagu hayaan keeyaanka. Ileen dagaalkan Xaliimaa bilowday, Xaliimaa u sabab ah. Sida
Woria akiwa hapa Kenya avae kama Mkenya, avae long ya jeans. Tuone hizo vitu zenye wanaficha hapo ndani, tuone hizo nyash, tuone nyash. Oria, hakuna kabila iko na nyash kama Oria, lakini hao watu ni wachoyo number one.
Ninkan wuxuu taagan yahay gabdhaha Soomaaliyeed kulaha qaar dambe oo aad u qurux badan ay leeyihiin, laakiin xaasidiin way kula jalbaabay ku qariyaan, sida Kenyaanka oo kale surwaal jeans ama xirtaan. Marka dagaalkan waa socona uu taagan yahay. Xaliimo khayrkiina dambe xitaa dhibaato muu noo keenay. Adiga Faarax hala dila intaa isleedahay, walaalay, dhibaatada aan noo keenayso maxay tahay? Saa markay u jeesato kulaha Kenya kulana maajo indhahan ka cuno.
Long ya jeans. Tuone hizo vitu zenye wanaficha hapo ndani, tuone hizo nyash, tuone nyash.
Kenyaanka waa seeftooda galkay ka baxsan tahay. Marka hadhow ma ka bixi kari, dhaladii waa jabtay. Gabdha is ilaaliya. Muuqaalka xiga, gabadhii Coco ahayd iyadoo ilmeynaysay social media soo gashay. Dabcan aadan ula qiirooda, waaba ka naxayba.
Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquuli ahaa leed, waa ugu leexan lahaa. Laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh, aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan dad dabar le gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degta. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaran gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Ah, waa waxaan oo kale wax laga xumaado. Yaa gabar Soomaaliyeed in uu ilinteeda sabab u noqdo askarigii sharafteeda difaaci lahaa, isagoo ajnabi ka xigsanaya, ka waran? Laakiin walaasheyda Coco, wadankaa wadankaa ogeyd ma aha. Wadankan 5000 shilin Soomaaliya qof nool loo dilay Xamarweyne. Walaasheyda, qof dhanoo gurigiis ku jira cagaf cagaf la gelinaya, la duminaya. Wadanka abaayo xaquuq a ka raadinayso shiid dartiisa dhalinyarta madaxweynehe meeg u qaadanoyin.
Ani neerfa ku ah xashiiq, I hate you xashiiq. Waa la isdhibsaday, waddanka cariiriyaa ka jiro, shiidaa ka jiro. Waxaa u baahannahay madax kale oo annaga daryeel noo fadhiiso.
Meesha idaba cabsi cabsi ah, laakiin aadaa uga xumaa walaashayda in sharafkaada lagu xadgudbo. Waxaana waa ceeb, booliska raaligelin inay ka bixiyaan.
Inaa la caayo, la insult garaayo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, adoo waddankaada joogtid ciil ku noola.
Walaashayda aadaa uga xumahay, anoo afka ragga Soomaaliyeed ku hadlayo raaligelinta anaa bilaabay. Gabadhayna guulayso, raali noqo. Intaa markaan ka gudubno, Khadra Cinema iyo Sundus ayaa social media dhan qabsaday. Ar waxaan qiiro waa dhaaftiyo jacayl sida.
Xaggay taagantahay Khadra Silimo lababoole waa cabsanooya wallahi min ilaahi Khadra Silimo. Socota fiican. Khadra Silimo.
Gabadhaani hadday ilmeynaysa xataa waa iska qoslaysaa, laakiin waxa ayaan dara ah laba gabdhood oo muxubiya kalgacal iyo wanaag isku muujiyey in gabadhan Sundus ah commentiga lagu caayo oo la leeyahay, "Waryaha, see is leedahay? Dhaqankani dhaqan fiican ma ah." Gabadhiyaa la caynaa, ka waran? Hadda gabadhan qof ajnabi hadday la kulmi lahayd, dadkoo dhan international rufyaanay noqon lahayn. Waxay dhihi lahayn, "Ah, abayo Rihanna maa la kulantay ama Nicki Minaj ma mise Chris Brown? Abayo, saxiix iga soo qaad." Damn shit, waryaa gabdhaha ii daaye. Oh my God, Sundus laakiin qiirada si u qiiroonaysa u qiiroonaysa waa la fogaatay. Ka waran oohin qosol wadato?
Ku faraxsanayn Khadra Silimo.
I love it. Ma Khadra Simnimo kale waa loo qiiroodaa, waa istaahishaa. Hal mar intaan ila daawo. Waa qiirooday baaldi iyo keen ilinta aan iskala se. Muuqaalkaani in badan hadalhaynu dhaliyey, laakiin soo jiidashadiisa aad u qurxooneyd. Gabdhahayda guuleysta. Muuqaalka xiga.
Gabadha aad qabto, nin yahow, haddaad gogol la gasho gogol, sharciga Islaamka wuxuu qabaa haddaad adiga gabadha horteeda aad xaajadaada dhammaysato, gabadha ay ku tiraahda "Igama tegi kartid," maadaama xaajadaada gudatay, "Igama tegi kartid," kama tegi kartid, nin yahow.
Maxaa dhacay?
Waa mamnuuc, shareecada Islaamka ma ogolo. Kama tegi kartid gabadhaas, kama tegi kartid, waa inaad qancisaa. Sharciga Islaamka ayaa qabo.
Shiiqow, aan ku ceshto, qofaad dishaa rabta adigi ya ilmaha boorashtii Ceelgaabta iyo soortii saybiyaana ka dhargiyo indhaha caddaynaya aad dhehaysaa miyaa dumar qanci? Qofaad disha, Allah kuu sahlo. Meesha shaydaana ka yaabay. Adigaan hadda dumar qanci intaa is leedahay, sheekho, waa ku jeednaa annaga garkaada todoba kalar yeeshi: caddaan, madow, kafay, ya gaduud, dhuuxii dhanaa ku dhammaaday. Marka walaalo, annaga hana haligin, dhalinyaraan naanay, ubixii kacaankaa naanay, ma rabna annaga bool walba inuu waktigiisa furmo. Maya, maya, bye bye.